Iyo Berbera u dhaxaysaaba 91-kii bayba tahayba, sidii 91-kii aad moodi jirtay inay kaarayaashu waddadii kaarayaashu kale.
Shaluu Marow abti, bal labada laami isu qiyaas. Midna waa Berbere iyo Hargeysa ka u dhexeeya, midna waa Burco iyo Berbere ka u dhexeeya. Bal Ilaahay baa kugu dhashay, labada laami isu qiyaas bal abti. Cir iyo dhul bay kala jiraan.
Wareedhe, wadada labada qaybood ee kala sarreeya Soomaaliya meesha uu soo dhigay shalow maray. Qaybtaa sare waa Berbera Burco, qaybta hoosena waa Berbera Hargeysa weeyaan. Anaa maalin dhaweyd maray dee ya. Marka Meesha saasay u kala fogtay, u kala tagtay.
Absolutely. Waa laba Dalkii laftiisa laba mantaqadood ku kala nool.
Ya.
Waar idinku waxaad sheegaysaa waddaad sheegaysaa.
Gawaadhida qaaliga ahaa maanta wallahi geerash bay u baahan yihiin, geerash bay u baahan yihiin.
Waar idinku waddaad sheegaysaane. Waar dadkii baa laba dabaqadooda.
Samiiro.
Dadka maya garanay, maya, dadka bini'aadanka waa loo kala sameeyo garanaybe. Xataa dee dhulkii loo marayey ee laislahaa dee dhulka dee waa la maray, isaga laftiisu dee madaxweynuhu dhulkan waa maraya, waa u baahan yahay isaga laftiisu. Miyaanu
Shalow marow, eeg, shalow marow, waxay dadkan bulshadu waxay u baahan tahay, bulshadu waxay u baahan tahay habkan qabaliga ah inay ka guurto oo ay taageerto qofka wax u qabanaya ee wax taraya, hadday caafimaad tahay, hadday wadooyin tahay, hadday arrimo bulsho tahay. Bulshadu waa inay doorato qofkaa, inay doorato wey, waa inay ogaato. Waxaad arkaysaa shalow marow nin miskiina oo aan waxba hayn oo isagiis yaa allow taagan, laakiin nin qabiil laabta ugu garacaynayaad arkaysaa. Dadku waa inay ka guuraan nidaamka ah inay qofka qabiil ku taageeraan. Waa inay ku taageeraan qofkani muxuu wax ka qabanaya arrimaha bulshada. Caafimaadku dadka wuu soo wada gaadhaa, wadooyinku dadka way soo wada gaadhaan, biyuhu dadka wuu wada gaadhaan, cadaaladdu dadka way wada gaadhaa, nabaddu dadka way wada gaadhaa. Laakiin inaad erkaa haddaad laabta u garaacato, dee isagubaad xafiis geysay, bulshadii umaad faa'iideyn, waxba umaad tarin. Marka dadka anigu waxaan u sheegi lahaa uun markaynu labadan waddo eegayno, war inay dadku ogaadaan imanka inaan Biixi maalintuu dadka u baahdo, maalinta ay dadka u baahdaan ee fartooda u baahdaan ayay isaga u calaacalaan ee sanan baanu ahayn 32 sanaanu halka maalintaas bay bilaabaan. Laakiin waa in la hor dhigaa oo la yidhaahdaa, adeer, maxaad qabatay? Bartaa ka bax, midh maad qabanay, na dhaaf. Markaa ninka maanta weli usii sacabtumaya inuu mar labaad soo noqdow, dee labadan waduunbaaba makhraati kuu aba, meel kaleba tegi maysid. Labadan waduun eeg, labadan wadoo keliya uun eeg. Marka runtu inaadeer waxa weeye dadkeenii bulshadeenii waxay u baahan
Muxuu ahaa Khaliifow, Berbera Berbera iyo Burco intay tahay mataqaanaa la soconayo.
Horta ilmaadayaal, idinkoo raalliya, ma hubna labadan wado inay runtii yihiin in badan.
Waar waanu hubnaa, dhegeysa, annagaa maalin dhaweyd marnee, annagaa marnay.
Maya, Maya, eeg horta, eeg, eeg horta.
Annagaa 4 cisho ka hor marnee, waa maxay?
Eeg.
Ma la hubaa buu kuleeyahay.
Eeg horta.
See loo hubin?
Eeg ma la Eeg, ma la hubaa iyo ma tahay iyo marka hore inaad soo daawatidoo kiliibka madaxweynuhu gaadhigii gawaadhidan uu wato iyagoo godadka saa ugu dhacayo, marba dhinac u baydhayo, saa godadka uga wareegaya, gaadhigii saas u wareegaya, meel buu taayirka la eeganaya, marba dhinac buu u weecanaya, taayirkaa lala doondoonaya. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi sida ay tahay sida ay tahay oo iyadoo lasoo duubay.
Sultan, ma taqaano Berberiya Burcaynta Sultan, Berberiya Burcaynta loo socdo ma taqaanaa hadda, at the moment inta loo socdo maad garanaysaa?
Intaa loo socdaa?
4 saacadood iyo badh baan u socday maalin dhowd, wallaahi bana been ku sheegin, hal midh kuma daraya beena. 4 saacadood iyo badh wadadii waa digada, waa baaba waan ku
Ilaa maxaad
Marka horta markaad eegtid, eeg horta, dee madaxweynuhu wuu sheego, wuxuu yidhi gobollada bariga, gobollada bariga buu yidhi. In Naf male, in wax lagu khasaareeyana dee maba geeyaan buu yidhi.
Naf male buu, naf male.
Gobollada bariga horuu u sheegay, cilmi iyo aqoontoonna male, waa dad waxba dee buu ka soo qaaday. Marka in wax lagu khasaareeyo dee madaxweynaha wuxuu yidhi waxba dee uma qalmaan buu yidhi, ha ku noolaa xirfadaha ha ku noolaa.
Haddana dhagax Dhagax dhig buu haddana samaynayay, saasay tahay. Shalay ka waran dhagax buu dhigayay, ma dhagaxuu 5000 habeen ku dhigi kari waaye buu 60 habeen ku dhigi karaa ayuu ku samayn karaa.
Dee Halkaa Inta goor uu dhagaxa dhigay ma taqaanaa? Waa markii 30aad baa lagu leeyahay uu dhagaxa dhigo.
War waa lagu turuturoonaya.
Waa bal yaa
Weliba xitaa dhagaxi, weliba waxa lagu leeyahay dhagax waa dhagax Bulukayda waxa lagu leeyahay waa dhagax bulukayda.
Shawmar.
Meesha waa la markaa uu dhagax dhigaa laga qaadaya, sideedii baa la isugu soo celinayaa meesha. Dhagaxi baa meel gaar halkaasaa la dhigaa dhagaxa baa la yidhi. Wuu imanayaa, waa laba dhagax oo laysdul saaro bulukayda. Wuu imanayaa meesh, isla goobtii baa la keenayaa, kaamaradii baa lagu qabanayaa, wuu dhagax dhigayaa. Waxaan maqli jiray midha adhidaasad kama ilbaxo. Waa bulukaydkii halkaa yaalla, maalin walba inta loo soo qaato quluxda lagu kaxaynayo.
Waar
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waar inaadeer, su-aalahan anigu isweydiiyo waxaa ka mid ah bulshadan. Horta bulshadu waa inay ogaato ninkan inay iyagu wax u dhiibteen, dadkan madaxda ah ee meesha joogta inay iyagu wax u dhiibteen, in ay fartooda ku joogaan, maalin aliyaalo maalintay doonaanna inay kala noqon karaan. Qofku markuu fashilmo ee ammaanadii loo dhiibay ee uu kitaabka ku maray ku fashilmo, dee waa in farta lagu fiiqo. Shacabku waa inuu farta ku fiiqo iyadoon loo eegin waa ree hebel loo eegeyn. Gebiga nimanka inala jooga ee maantana haddana way kantaynahayaa waa 30kii sane ee Somaliland jirtayba nimankaynu arkayna wey, aynu toos u arkayna wey. Bal su-aal baan idin weydiinaya, anigu reer Hargeysaanay, Somaliland inta ay jirtay 33-kaa sannadood nin 20 laameya ka sameeya Cabdikariin Axmed Moogaa la hayaa.
Absolute, absolute.
Maanta cid diidi karta oo ninkaa Cabdikariin Axmed Mooge dhaliil u sheegi karta ma jirto. Isagaa lagu haystay shalay toole degmada 26-ka Juun markuu yiri waxaa ka dhisayaa xarun baan dhisayaa, ayaa lagu haystay, maxaad u dhisaysaa? Waa bal idinku yaabkan yaabkan ganeega. Markaa dadkeenu waxay u baahan yihiin inaadeer wacyigelin bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dadkii hore ee soo shaqeeyey ee shaqada ku fashilmay in farta lagu fiiqo, in dhiig cusub lagu shubo maamulka waddanka, oo dadkii dhalinyarta ahaa ee aqoon-yahanka ee siyaasiyiinta ahaa ee waxaan jeclaa qof waliba hibuu leeyahy ee doonaya inay bulshadooda iyo shacabkooda wax u qabtaan, in maxay haytay taladii loo dhiibo oo aynu taageerno, oo aynu af iyo adin iyo cudud iyo dhaqaale intaba ku taageerno. Waxaa loo baahan yahay hiil dhalinyaraa loo baahan yahay. Gebiga madaxda ina dul taagani waa gebigoodu Siyaad Barre la soo wada shaqeeyeen, haddana Siyaad Barre ka xabanayaan. Shaar la yidhaa SNM bay maalin walba noo xidhan yihin. Maar SNM tan aad nagula wareerteen dee way dhammaatay waqtigeedii, horumar baa loo baahan yahay.
Meel kale taaban inaadeer, halkaa taaban.
Inaad ariikaadi waan taabanayaa.
Ha taaban inaadeer, taaban. Ha taaban inaadeer, waxaad ku fadhidaa ku hadlaysaa ee ku qaylinaysaa ilaamiya ku tilmaamaysaa baa ku tilmaamaysaa waa isna baa keentay.
Wallahi sharafta
Wax kala taabo.
Waar muurka gala, muurka ka gala niyow SNM line, ninka hadalkiisa uga baxo, muurka ka gala SNM line.
Imanka aniga, imanka ninka runtee ila hadlaya, aniga bahay airportka Hargeysa ku dhintay, soo waxaad garatay maaha, dhiiggaygii baa iga uraya. Laakiin SNM maaha in dadka lagu dhaco, ma aha dadka in lagu dulmiyo. Waxay ka dagaalantay waxay ahayd dulmi iyo in shacbigan la dhibaateeyey. Maantana iyadii baa wada. Raggii shalay toole ogaaba maanta u sacabtumaya dulmiga ka dhacaya iyo wadanka iyo sida wadankii loo galay ee loo baabiyey. Markaa ilmaadeerayaal, waxaan anigu tala kusoo hadalkayga kusoo gebagabeyn lahaa waa nimanka gofanayaasha ah ee dhiigmiiratada ah ee aan shacabkoodii ka naxahayn, waa inaanu iska qabanno, waa inaanu iska qabanno. Dhalinyartu waa xoogii dalka, waa aqoontii wadanka, waa dhiiggii cusbaaya wadanku lahaa weeyaan. Waa in ay gartaan doorka ay ku leeyihiin bulshadooda, waa in ay gartaan xaqa uu ku leeyahay wadankooda, iyaga oo aan qabiiltamahayn oo aan af qabiil ku socon, laakiin jecel wadankooda iyo inuu wadankooda horumar gaaro. Imaka waxaad arkaysaa niman reer Somaliland oo laga yaabo inuu 30kii sane u dambeeyey qurba joogay, oo laga yaabo wadankuu joogay inuu ixtiraamo sharcigiisa, oo uu xabadda sigaarka ah daraamka ku rido ama subaalada ku rido, wadankiisa markuu tago inuu yidhaahdo reer hebelow jufooyinkiisa ka shaqeey. Marka runtu waxay tahay dadku alxamdulilah maanta haddii ay garteen Ninka u hoolhoolaya, ninka u xiiraya. Marka guntii iyo gabagabadii waxaan odhan lahaa anigu, wadankii maanta xaalad buu galay. Qabiil baa wadankii lagu soo celiyey, qabiil baa maxay haytay maanta hubka la isugu dhiibayaa, hubkii qabiil buu ku noqday. Runtu waxa weeyaan markaa in qof waliba doorka kaga aadan uu ka qaato oo uu afkiisa iyo adinkiisaba ku taageero siduu wadankiisa u badbaadsan lahaa. Marka horey noo wada dee labadaa waduunbaa ayuunbaa inoo ahayn, maxay haytay, tusaale wanaagsan. Waa tusaale aada u fiican wey.
Inaad iyana ma idhahdaa shalo barow. Horta.